Xukaamtii Carbeed iyo Cajamna waxay ka shaqaynayaan hee in ashuun lagu aadaamo oo adoo iridaa taagan adaan aadaanka maqlin. Hadda koor baa idinka sheekeeyey masaajid North America ku yaallaan amin casara, nin su'aale i weydiinaya halkaas kale la istaagay bartaha hadda albaabka dhexda kaatakaatiga ah, mikrofon lagu aadaamaya, laakiin mikrofon xaggee usii jeedaa? Dhulkana biyo laga keenaya, bannaanka looma bixin karo, ila meesha shaydaan baa ka taliye. Hadda waxaa bilaabatay xaafadaha Islii nimankan guryaha dhaadheer dhistay iyo nimanka Yurub ka soo guuray iyo Western ka soo guuray, guryaha naga iibsaday, falaydaha naga iibsaday, waxay nagu bilaabeen masaajidka mikrofoonka naga yar gaabiya. Sigiskaa laga dacwooday, Hidaaya laga dacwooday, Bilaal baa laga dacwooday, Alaamiin baa laga dacwooday. Maalin dhow anoo lugaynaya nin baa waddada igu qabtay. Ya adugu mucaarad baa tay ukaadi sigiisaad ku kacsan tahay. Halkan uu igu qabto wuxuu yidhi: "Sheekhow, masaajidkan maku tukataa?" Haa. Wadaadaha jooga ma istaqaanaa? Haa. La hadal, mikrofoonka xoogu hagaabiye, waa yeel baa noo jooga, carruurba waa la sasahayaa. Maxaa nagu bilowday? Xisaabtii waxaa bilaabatay hee xisaabtii Maxamed Salmaan iyo reer Yurub baa bilaabatay Westre. Waxaa la yidhi ayax tag ee la reeb. وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن صعصعة المازني من كبار التابعين أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال، قال له أبا سعيد الخدري baa taabiciga ku yidhi: إني أراك، waxaan ku arkaa Cabdullaahiyow, تحب الغنم، xayntii adhiga inaad dhaqato inaad jeceshahay, والبادية iyo miyiga. Baadiye waxaa ka soo horjeeda xaadiro, magaalaa ka soo horjeeda. Faidaa kunta fii ghanamika, adhigaada hadaad dhex joogto, aw baadiyati, ama miyigaada aad joogto, faadanta lisalaa, salaadda aad u aadaanto, farfac sawtaka binnidaa, aadaanka codka dheere citaali buuri, aad codka kor ugu qaad. Oo maxaa jira? Fainahu laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmu'adini, mu'adinka dhawaqiisa, dhawaqaa danankiisa iyo meeshuu gaadhayo, jinnun, jin ma maqlo, walaa insun, aadama ma maqlo, walaa shayun, xayawaan kale, makhluuq kale ma maqlo, ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, aakharu ku maraati kacahaya. Axad walba oo makhluuqa oo codkaadu uu gaadho, aakharu markhaatiyaashaadu ka mid yahay, shuhaduu kuu noqonaya. Aduu ha isku yarayn markhaatiyaashooda, aad u dhawaaq, codka dheere. Idan aadaanku ka dheeryahay buu ka qiimo badan yahay. Nabigu ku yidhi ninka ansaariga ee ku riyooday aadaanka: "Ukaada adigoo Bilaal u meeri, fa innahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod mallan, kaa cod dheere, Bilaal u dhiib." Saa darteed in makarafoonka lagu aadaamo iyo in caadi loo aadaamo waxaa fadli badan makarafoonka waafaqsan ciladii sharcigeed iyo maqsuudkii diiniga ahaa. Xukaamtii Carbeed iyo Cajamna waxay ka shaqaynayaan hee in ashuun lagu aadaamo oo adoo iridaa taagan adaan aadaanka maqlin. Hadda koor baa idinka sheekeeyey masaajid North America ku yaallaan amin casara, nin su'aale i weydiinaya halkaas kale la istaagay bartaha hadda albaabka dhexda kaatakaatiga ah. Salaadda casar baa loo aadaamay, waa loo aqay, ma maqallo. Waxaana taagannahay iridda. Markaan hawshii dhammeynaan ragcaddii waxbaa la marhayaa labaad ama saddexaad, mikrofon lagu aadaamaya, laakiin mikrofon xaggee usii jeedaa? Dhulkana biyo laga keenaya, bannaanka looma bixin karo, ila meesha shaydaan baa ka taliye. Hadda waxaa bilaabatay xaafadaha Islii nimankan guryaha dhaadheer dhistay iyo nimanka Yurub ka soo guuray iyo Western ka soo guuray, guryaha naga iibsaday, falaydaha naga iibsaday, waxay nagu bilaabeen masaajidka mikrofoonka naga yar gaabiya. Sigiskaa laga dacwooday, Hidaaya laga dacwooday, Bilaal baa laga dacwooday, Alaamiin baa laga dacwooday. Maalin dhow anoo lugaynaya nin baa waddada igu qabtay.
Ya adugu mucaarad baa ta ukaadi sidiisaad ku kacsan tahay. Halkan uu igu qabto wuxuu yidhi, sheekhow, masaajidkan maku tukataa? Haa. Wadaadaha jooga ma istaqaanaa? Haa. La hadal, mikrofoonka xoogu hagaabiye. Waayeel baa noo jooga, carruurba waa la sasahayaa. Maxaa nagu bilowday? Xisaabtii waxaa bilaabatay hee, xisaabtii Maxamed Salmaan iyo reer Yurub baa bilaabatay wastare. Waxaa la yidhi ayax tag ee la reeb. Waaya. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, samictuhu min rasuuliillaah. Taabiciyow, xukumka aan kuu sheegan kule, war meel walbood joogta aadaanka dheeree citaali danani riinjiga kici aan ku leeyahay, Nabi Maxamed baan ka maqlay. Makhraatiyaasha badso, waxba ha xamxamlaynin, ma dhuuntaa lagu hayaa, ka sii daa. Rawahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. 1200 sano muslimiintu saasay ugu dhaqmahayeen, saasaa loo soo waday. Hadday nagu bilaabatay halkaa la isku dhago, tartiib tartiib baad u socotaan. Xudayfa waxaa la yidhi, reer Banu Israa'iil diintii la Ilaahay u keenay ee Towreed ahayd ma hal maalin bay ka xuubsiibteen sida maski iyo subxanyadu xuubkooda oga baxaan? Mayuu yidhi, doqomaatiin, step step bay uga tegahayeen. Maanta sunnadan ka tag, faradkan inaga daay, laguma dhaqmi karo, xoogu culays baa jira. Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Si loo waday diintoo dhan baa laga tegay buuri oo hawsha inagu socota. 20 sano ka hor waxaad qoonsan jirteen oo maanta haddii laydinla yima aydan qoonsanaynin baan ogahay. 10 sano ka hor wax haddii laydin weydiiyo aad geeri ka xigteen oo hadda waa caadiyoos aad leedihin baan ogahay. La socda hadda waad socotaan, meel wanaagsan Allah idin geeyo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نودي بالصلاة. Xadiidkii hore xadiidkan lagama reebi karo. Waxaan looga reebi karin, nin shaydaan la yidhahdo waxaa jira aan ogolayn inuu aakhara kuu maqhraati kaco. Ibliis iyo shaydaan ma rabo inuu aakhara kuu maqhraati kaco. Saa darteed markuu aadaan maqlo, dhagaha intuu faraha gashado carari. Muxuu ka cararayaa? Makhraatiyaasha aakharo kuu makhraati kici buu diiday inuu ku soo biiro. Nabigu isu daba dhigay baan u boga labada xadiid oo fiirsa hadda. Idaa nuudiya bisalaa, salaadda haddii loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaan waa daba jeedaya, waa cararaa. Walahu duraatun, asagoo neefle. Duraadku waa neefta xagga dambe ka timaada. Muxuu u neefsanhayaa oo iskugu dhagatirayaa baasha ayada? Xataa laa yasmaca ta'diin, aadaanka inuusan maqal buu rabaa. Wuxuu isu dhagatirayo ee aadaanka u diidan yahay, culamada muslimiinta sababka bay raadiyeen. Wadaadda waxay dhaheen wuxuu ka cararayaa inuu noqdo makhraatiyaasha u makhraati kacahaya ruuxa muslimkee aadaamay. Lee nabigaa yidhi, axad walboo ku maqla aakharo waa kuu marakacahaya, tawxiid iyo islaamnimo kaaga marakacaya. Shaydaan marka wanaag kaluma doonayo, maba maqlin buu anugu dhagana farahan gashaday, alaabna waan isku dhagatiray buu ku leeyahay. Aafadaasna meesha ka socota. Faidaa qudiya annidaa'u, qolina waxay dhaheen haddii uu si toos aadaanka u maqlo waa gubanayaa, aad buuna ugu rafaadaya, waana macno jira. Wa min ama iyo wadaadduhu ka qaateen dadka xanuunsanaya jinka iyo insi sixirka iyo ishiya qaba, marka la quraamayo in lagu bilaabo aadaan. Waa arteeno dabka waa lagu aadaami jiray, meesha dhib ka dhaco waa lagu aadaamaa, argagax markuu yimaadiyo cabsi waa la aadaamaa. Aadaanku marka waa ammaan weeye iyo qaboojiye. Faidaa qudiya nidaau, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbal waa soo noqon, ninkii sii cararhayay ee neefta isku dhagatirahayay wuu soo laabanaya. Xataa idaa huwiba lisalaa, salaadda marka loo aqimo, huwiba huna waa uqiima, ma aha tii ahayd xaya cala asalaatu khayr min anowm, ma aha. Xataa idaa huwiba lisalaa, salaadda haddii loo aqimana, adbar, haddana waa cararhaya, ilan aqiimadu waa aadaan yare. Xataa idaa qudiya tathwiibu, aqiimidda marka la dhammeeyo, aqbal, haddana waa soo jeedsanaya, waa soo majiraya. Xataa yakhtira, yakhtura, labadaba waa la akhriyaa sida asharkaana, yakhtira uu waswaasiyo wey. Daada in la hoos dhigana wanaagsan oo sidaan iyo xarakaysan hadda ah.
Xataa yakhtira, ilaa uu kala waswaaso, uu kala dhex galo bayna almari, ruuxi iyo wa nafsi, naftiisi, ruuxi iyo qalbigii buu kala dhex galaya. Wuu soo socon, markaasuu dafku dhihi, uu ku waswaasin. Xataa yakhtira ay yuwaswisa way ka dhigan tahay bayna almari wa nafsi. Yaquulu, wuxuu odhanhayaa, muxuu kugu bilaabi? Udkur kada. Adoo salaadda ku jira wuxuu ku leeyahay: war markaad soo socotay dukaankii si fiican umaa soo xidhan, khasnadii ma ku hubsato horta furaha, faatixdii joogsatayba, dib waad bixi, waad maqan tahayba. Haddaa hebel markuu kula hadlay waxaasuu ku weyd, maya, maxaa u tirso adiga halkaa iyo halkaa dhigay ma aha, alaabbu kuu sheegaya. Sababta xadiis daciif waxaa ku yimid waadana taxsiiniyaanba, ninkii wax ilooba ragcatayn ha tukado, ninkii wax halmaamee wax hafa ee soo saari waaye, Allahu nuuru samawaat waxba yuusan akhriyin, birbirisa iska daaye, laba ragcadood galba. Laba ragcadood ninaan ogolayn baa jira oo shaydaan la yidhaha, wuxuu ku dhihi waxba hasku oganaya baalka halkaas yaalla, salaadda iskaga baxniyo, salaadaasuu diidan yahay ciyaal suuqi. Udkur, xusuuso, ku dhihi kadaa, waxaa xusuuso, wadkur kadaa, shaygaana xusuuso. Muxuu kuu sheegayaa? Limaa shay oo lam yadkur uusan xusuusteen ruuxa muslimka min qablo, hadda ka hor shay adaan xusuusino maankaada ku jirin buu kugu soo ridayaa. Asagu muxuu ka rabaa laakiin inuu khushuucda ku dhaafiyo, salaada ku dhaafiyo ajirkeeda. Xataa yadalla arajulu, yaa ruuxa muslimka uu noqday tukanaya, maa yadri, midaan ogeyn, kam sallaa, meequu tukaday. Muttafaqun caleyh. Riwaayada Muslimna in yadri, meesha maa yadri in yadri, inta naafiyada ahayd, in yadri kam sallaa. Atahwiibu waxaa muttafaqun calayh. Atahwiibu waxaa aliqaamatu, tahwiibku waa in la aqimo. Wallahu subxana wa tacala aclam.